Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Hadan Qabo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, barasaabkii hore gobolka Sool Yaasiin Egas iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Wali Kherre, xubno ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa kormeer dareen la qaybsi ah iyo gurmad ugu tegey xaafado ay khasaare gaadhsiiyeen daadad laxad leh oo kusoo rogmaday iyo moosas waaweyn oo kusoo jabay magaalada Burco. Waxayna mas-uuliyiintan warbixino ka dhegaysteen dadweynihii xaafadahaasi ay booqdeen, iyagoo kadibna bulshadaasi u sheegeen in khasaaraha soo gaadhay uguna soo gurmadeen, islamarkaana dareenka khasaarahaasi ay la qaybsanayaan dadkooda. Dadka xaafadahaasi ee biyuhu u galeen waxay qalbiniyeerka jira ku qaabileen gudoomiyaha iyo wafdigiisa.
Ee Burco magaalada biyaha halkaa ka soo jabay waxyeelladay u geysteen way badantay. Maatadii xalay iyo habeen hore guryahoodii may gelin. Guri daarahoo dadkii lahaa dabad lagu hayo aan shaahid u soo ahaa oo daara oo dadkii dabadda lagu hayo oo biyo qaateen. Gudoomiyihii barasaabkii baa nala jooga taagan imanka. Waxaan u mahadnaqaynaa marista uu soo maray dhibaatada dadka halkay kaga timi ee uu joogo, waa ku mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barasaabka iyo barasaabxigeenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xilkii aa u soo baxdeen Allah idinla qabto.
Waxa weeye wuu qodnaa, wuu dheeraa oo qof joogkiiba haweenkooga idina waa garanaysaa. Iminkana wuu gaabto, wuu buuxsamay, gacankiiya buuxsamay. Marka waxay u baahan tahay in bulldozer la mariyo oo mooska dib loo xidho, dadkuna ka daayaan iskarigooyinka ciidda guryaha ku bixinayaan ay ku gurayaan, waayo dadka dhibta dadka dhabtooda waa dhibta leh.
Mooskii soo guranaya. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba oo saaka soo maray dhulkii dhammaan biyuhu soo jabsadeen. Waxaan doonayaa kelmad baaqan inaan gobolka u diro, Burco u diro, dadka shacabka ku nool Burco. Guddoomiye, 3 shoo isku xigtaa sidii dalka loo soo galo roob hayo hore looma arag. Hadda 3 shoo isku xigtuu yahaye. Waxaa inoo yimi raxmad Alle oo fara badan, dowladdeena way ka tan weyn tahay. Shacabkiina dee inuu dowladda un kusoo riixa maahae, aynu sidaas saaka aynu isu garabsanayno, aynu isu garabsanno.
Waxaanu dul taagannahay halkii mooska qaybtii ugu weyneed ee uu ka jabay moosku. Malaha innagu gobol ahaan reer Togdheer roobdoon fara badan baynu akhrinay, roobdoontii Ilaahay waa inaga aqbalay. Marka nimco waliba nusqaan leh, waad arkaysaanoo mooskii cidda aan garanayni ee dabadda joogta ama meelaha ka arkaysa waxaan Burco maxaa biyahan looga qaban waayay? Burco waa meel isku siman oo flat ah. Waxay lahaan jirtay sees horoo dowladdii Soomaaliya iyo sees labaad oo dowladdeennani. Marka seeskii ciid baa buuxisay, muddana lama dayac tirin. Waxaa kaloo jira garanwaa ka baxay, sababtaasaa keentay inuu mooskii gaabto, biyihiina ay soo dul maraan. Marka wax ka qabashadiisuna iminka insha Allah haddaanu bilaabaynaa, dowlad dhex ahaan iyo dowlad hoos ahaanba annagoo iskaashanayna iyo dadweynaha reer Burcaba.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa la sheekaystay carruur yaryar oo xaafadahaasi ahaa. Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu la qaybsanayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ee biyuhu saameynta ku yeesheen.
Sheeg magaca awriya. Qadar baa la yidhahdaa.
Qadar baa la yidhahdaa, Qadar, Qadar.
Maxaa lagu yidhaha adiga? Maxaa lagu yidhaha war ya Shidali? Sayid Cali. Haya, waa Sayid Cali ba ninka. Ma dhigtaan carruurta meel ma dhigtaan?
Carruurta meel baa loo waayo, maaragtay, lacag la'aan, dadkii daruuf baa ku degan, waxaan ka bixinaba ma hayo.
Khayr bay noqonaysaa.
Imisa nooga dambaysay waagii oo maaragtay hay'ad waxay nooga dambaysay haafyooka.
Waa idin dadaalaynaa berri kaale.
Insha Allah.
Walaal, waa annagaa soconay, maxaynu qaban karnaa? 3 shan roob baynu ducadii badinay badinay, 3 shan inta ducadii badinay badinay.
Dad baa meel ay girgirayaashii dhigtaan waaye.
Dee haye, horta annagu bal imika waanu eegeegaynaaye, waa ka baran saabkii, waa kaa derbiga idiin fadhiya, dee waa laydin eegeegaya, bal waa laydin soconayaa.
Badhasaabka hawsha waa laga rabaa dowladda hoose kale.
Horta barshaha soo kariya.
Wixii aanu idin tari karno waa idin taraynaa, waana idin taageeraynaa insha Waxaanu idinla qaban karno.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah beri baan ku imaanaynaa. Saaka waan soo soconay. Dee warqadihii baa dee wax yaroo dee xaaladeed ma ogo. Inta yaroo laga gargaraay baa naga maqlay, saaka waan soo garaacnay. Waan xilligaa kuma soo gaari karnaa. Beri baan ku imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, nafta awoodda nooga simo.
Haa, dee miyaydan wax ii qaban?
Berri noo qaad.
Halkaan idinku imaan.
Xafiiska igu qaaday. Berri qof oo soo kaxee. Soo kaxee oo ii keena.
Xaaladan waa wacan tahay, roob baa nagu da'ay, waa dhibagnahayo, waxbaa naga caawi waan waynay, wax walba waan waynay. Dadkii maaragtay Ilaahay hantada u dhiibay hataa waxa inay naga caawiyeen way diideenoo waxna soo baqa wadaba idinkaa idin aragnay.
Waa barasaabkii ninkan.
Ya.
Waan
Waan garanaya barasaabka. Ya. Halkan daad baa nooga kala aragnay, ummadda waa dhiban tahay, dhibkaas waa na haysa. Marka waxaan doonaynaa maaragtay in axsantum axsantum lianfusikum wa in asatum falaa fa idaa jaa wacdu laakhirati buu yidhi Ilaahay yidhiyo, inaad noo axsanfashaan baan doonaynaa.
Waa idin dadaalaynaa.
Hay.
Insha Allah.
Waa Cabdisaaq Koronto, Space Channel, Burco.